Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Waxaad inagala socotaan Saanqaadka Dunida SMC iyo bartamaha magaalada Bratislava ee caasimadda waddanka Slovakiya. Hadda waxaan rabnaa, daawadayaal, in aan meeshaan aan joogno intaan ka dhaqaaqno sentarka magaalada oo inoo jira 1 kilomitir iyo bar qiyaastii, in aan, ma arkayse, biografkii aan ku tala galnay socdaalkeenna ama saanqaadkeenna in aan ku soo qaadanno meeshaasi, ma arkayse, aan ka soo jeedino si live ah. Haddaba taagga magaalada ayaannu joognaa. Sidaad arkaysaan, magaaladan waa caasimaddii Bratislava oo hadda, ma arkaysa, idiin muuqata. Halka haddaan wax yar soo dhaqaaqno, halkan waa train stationkii, meesha tareennada ay ka soo galaan. Isla markaana hadda waxaan arki karnaa xitaa tareenno gawaadhi wada oo transit ah, kuwo kale oo, ma arkaysa, meeshaan shacabka qaada ama rakaabka sii socda. Waddadan markaan fiirino, daawadayaal, waxaan arki karnaa basaskii oo ka soo baxay caasimadda, degmooyinka kala duwan iyo xaafadaha dadka u qaadayay. Wax yar haddaan, ma arkaysa, ku soo dhowaana waddada, sidoo kale waxaan arkaynaa baabuurta caadiga ah oo gelaya caasimadda si toosa sentarka magaalada si ay uga soo adeegtaan. Mar kale haddaan si fiican aan idiin tusno, kani waa toggii, ma arkayse, tareenka uu maraayay. Waad u jeeddaan baan u malaynaynaa. Waa kaa tareenkii haddaay hadda dhow waa uu sii dhaqaaqay. Waa macnihii main stationka ugu weyn, railwayga ugu weyn ee magaalada Bratislava ama Bratislava ee waddanka Slovakiya weeye. Marka waxaannu jecelnahay inaan wada bogan doonno. Waa Saanqaadka Dunida iyo Southern Media Corporation oo uu injineer ka yahay Injineer Maxamed Ibraahim Waddani, eerkana uu maanta inoo fadhiyo madaxa guud ee saxaafadda Southern Media Corporation, mudane Yaasiin Abikar, iyada oo decorationka uu iska leeyahay weriye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf oo hadda isaguna si toosa hawl uga haya magaalada London ee cariga Ingiriiska. Haddaba waxaannu u dhaqaaqi doonnaa dhankaa iyo magaalada ayaan u dhaqaaqi doonnaa. Waxaa xusid mudan in magaaladan markaan u soo soconnay xalay oo dhan, ma arkayse, aan jidka ku soo jirnay oo macnihii aan aadna u dheeraynaynay sida runta ah. Marka hadda waxaan rabnaa inaan marka magaalada tagno. Waxaannu jecelnahay Saanqaadka Dunida iyo Southern Media Corporation Bratislava, Slovakia in aan, ma arkayse, ku kulanno bartaasna aan, ma arkayse, taariikhda ay leedahay iyo goobaha lagu yaqaanno inaan, ma arkayse, idin hor keenno. Marka la socda Saanqaadka Dunida SMC. Haatanna waan sii dhaqaaqaynaa. Macsalaama, aad baad u mahadsantihiin. Fardowsa.
Tabcatada dulmani mayla Dooniyo qalad lagu dilo. Tabcatada dulmani mayla Dooniyo qalad lagu dilo.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Bixiye Maxamed Wadani,
Tifatire Maaxi Cabdi Nuur.
Tiigyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Timamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaanshaan.
Tirigada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Bixiye Maxamed Wadani,